Gudoomiyaha gobolka Awdal, doorashadii maayarka iyo maayar ku-xigeenka ee degmada Boorame, runtii iyadoo halkaa tartan adag ka dhacay, golaha labadii oday ee ugu da'da weynaana ay musharaxiin noqdeen, waxaa maanta shir guddoominayay anigoo ah Xildhibaan Cabdi Cusmaan oo ahaa ninkii saddexaad ee ku soo xigay da'da xildhibaanadii xaqa u lahaa inay hoggaamiyaan barnaamijkan ama isbeddelka ka dhacay, maxay ahdaanay, hoolka muxuaha xafiiska gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal. Waxaana ku guulaystay oo si sharciya ugu guulaystay jagada maayarnimada ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, oo ku helay isagoo ay shan xildhibaan la tartamayeen codkii tirada ugu badnaa oo ahaa 13 xildhibaan, iyadoo golaha inta ka joogtayna ay ahayd 18 xildhibaan. Waxay codkooda kalsoonida siiyeen Maxamed Maydhane oo ay siiyeen 13 xildhibaan. Una ku tartamay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama ama maayar ku-xigeenka shan xildhibaan, shantaa xildhibaan oo golaha deegaanka ee meesha fadhiyana ay 18 xildhibaan ahaayeen. Waxaa ku guulaystay Cumar Ileeye Jimcaale oo helay 7 cod si bisaraaxa.
Mooshinka dabada ka riixayay 2 sano oo dhan, maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo hadafkaygii gaadho. 2 sano oo dhan baan hadafkayga raadinay inaan gaadho. Anuma rabin musharax inaan noqdo, laakiin inaan mooshinka dabada ka riixo oon isbeddel keenaay waa wax aan ku bartay 16-ka sano inta jaamacadda beliya. Isbeddelkuna uu fiican yahay, madaxweynaha la bedeli karaa, xilka qaadista iyo magacaabistuna waa sunnaha dowladnimo. Ayaan lahay labada nin asxaabta iyo xilku.
Anu waxaan maanta hambaliyo ballaaran u dirayaa labada musharax ee ku guulaystay maayarka degmada Maxamed Xuseen Maydhane, aad baan u soo dhaweynayaa, iyo maayar ku-xigeenka Cumar Jimcaale. Waxaana leeyahay hambaliya ku soo dhawaada. Waxaa laynaga rabaa taariikh fiican iyo waxaa laynaga rabaa sumcad fiican degmada Boora. Maanta waad ogtihiin xaaladda ay marayso, waxaa la rabaa inaad kor u soo qaadaan. Annagu dardaaran wixii kale waxay naga odhan doonaa xafladda kala wareejinta.
Salaamu calaa rasuulillah sal slam. Anigoo ah xildhibaan Sheekh Muuse Gaafane, waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa maayarada, maayar ku-xigeenka, maayarka, maayar ku-xigeenkaan aad u hambalyanayaa. Waxaanan u ballan qaadayaa sida la iiga bartay maayarkii horeba sidaan ula shaqayn jiray inaan iila shaqayn doono, oona wax fadqalala inagu samayn doono ilaa aad laaxatiin. Cishada ka qaadista haddaad musuqmaasuq samaysiin waan naga qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka, xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo dhammaan ka qaybgalayaashii mooshinkiisa halkan lagu qabtay iyo doorashadiiba. Horta waxa weeyaan xilku wax lagu farxa maaha. Nin kasta oo xil qabtayna maalintaabuu ceeb auna lahayn yeeshaa. Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin inay wax dhaleeceeyaan halkii ay wax ka toosin lahaayeen. Marka waxaan ka rajaynaynaa ummadda inay noogu duceeyaan in wixii karaankayga annagu waxbaa ka qarmayna in ay Ilaahay noo fudaydiyo xilka lanoo igmaday. Waana mahadsan.
Horta mas'uuliyaddu waa wax culus. Waxaanan ini weydiisanayaa anigoo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Boorama aad u doorateen, xildhibaanadii horta i doortay iyo intaan i dooranba waan u hambalyaynayaa. Waxaanan u hayaa walaaltinimo iyo kalgacalnimo wanaagsan baan u hayaa xildhibaanada oo dhan. Waxaanan si cadaalada ayaanan hawshooda u maamuli doonaa. Waxaanan dadweynaha weydiisanayaa, walaalayaal, xilku wax lagu farxo maa, waa mas'uuliyad culus. Ilaahay baana aayad qur'aana ku sheegay. Markaa waxaan niga codsanayaa, maadaama ay rabadaan tahay, inuu Ilaahay xilkaa igu asturo oonaad igaga bakhayrin kelmaddaa. Intaas ducadaas ayaan weydiisanaya dadweynaha degmada Boorama ku nool. Waxaan weydiisanayaa inay Ilaahay baryaan inuu xilkaa igu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, Laga rabaa.
Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa. Ololaha runtaa, ololaha runtaa, ujeedadiisa ayaa laga rabaa.
Orodiyo waxqabad, orodiyo waxqabad, aslubsanan ayaa laga rabaa. Orodiyo waxqabad, orodiyo waxqabad, aslubsanan ayaa laga rabaa.